Soo dhawaada kheyr. Waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay Bariga Dhexe, xaaladda oo sii cakrintay iyo ciidamo tiro badan oo la diyaarinayo inay weerar dhulka ku qaadaan Iiraan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Ethiopia, Abiy Axmed oo ku indha cadaynaya Badda Cas inuu tago, islamarkaana doonayo inuu Eritrea ka bilaabo dagaalkiisa. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalka socda gudaha dalka Ethiopia iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo looga diyaarinayo ciidamada ugu badnaa si ay markaasi Abiy Axmed garab ugu noqdaan. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Djibouti iyo duqeynta Canfarta oo ay weli socota, iyo dhanka iyo Somaliland oo xaaladdu ku adag tahay kadib markii la sheegay meel uu taageero ka helo Cabdiraxmaan Cirro inuu ilaa hadda la-yahay oo aqoonsigiisii taageero uu waayay. Waxaan soo qaadan doonaa koonfurta Soomaaliya iyo dastuurka isqabqabsiga. Madaxweynaha Soomaaliya 15-ka May ma bixi doonaa mase waa sii joogi doonaa? Su-aalaadkaas dadka isweydiinayaan ayadana waa ka jawaabi doonaa. Barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa Bariga Dhexe, xaaladeeda weli way taagan tahay. Iiraanna waxaa la sheegay in weerar dhulka loo qorsheynayo kooxda Kurdiyiinta oo degta Ciraaq iyo Iiraan iyo Syria iyo Turkiya iyo wadamo badan ayaa la sheegayaa in markaasi weerar toos ah ay la geli doonto Iiraan, taasoo dhibaato badan keeni doonto. Hadda kahorba Ciraaq waqtigiisii way la dagaalameen oo hadda dagaal ayaa markaasi mar kale loo qorsheynaya inay la galaan dalka Iiraan. Haddii dhanka infantryga dhulka ay noqotona waa halis kale, duqeymahuna waa sii jiri doonaan, laakiin xaaladdu sidaas uma sahlano oo Iiraan waxay wadaa qaybinta hubka ay weli Bariga Dhexe iyo markaasi Khaliijkaba ku wadaa. Duqeymaha isdaba joogga ah waxaa dhibaato badan kasoo gaartay wadamada Sacuudiga, Baxrayn, Kuwait, Qatar iyo wadankan Urdun la yiraahdo iyo Imaaraadka Carabta oo asaguba gebi ahaanba burburayba, oo maanta la dhihi karin Imaaraadka waa dal qurux badan oo dhisan aan la dhihi karin. Duulimaadyada muddo isbuuca keliya 17,000 oo duulimaad ayaa ka baaqatay Imaaraadka Carabta, oo waxyaabaha la yaabka leh sidii ay wax u malaynayeenna ma noqonin Imaaraadka Carabta. Hadda burbur iyo hoog iyo eber iyo halaag ayuu kasoo bilaabaya Imaaraadka, maadaama dulmi fara badan oo u geystay dadka markaas Soomaaliyeed iyo wadamada kale ee Muslimka ah. Xaaladdu marka aad ay ugu adag tahay Imaaraadka Carabta, waxaana la sheegayaa in dagaalkan uusan joogsan doonin uuna sii socon doono, weliba qorshooyin kale waaweyn la wado, la leeyahay dagaalku waa inuu dib u socdaa, usoo bilowdaa oo lagana sii wadaa halkiisii. Mareykanka wuxuu aruursanaya xulufo badan oo dagaal kala qayb qaata sida Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka iyo wadamo kale ee markaasi dhaqaalaha iyo quwadda ku leh Yurub ama reer galbeedka. Xaaladdu halkaas ay maraysaa Bariga Dhexe, marba marka dambeysana hubka iyo gantaalaha lasii diyaarsana way sii kordhaysaa. Iiraan waxay sheegtay in gacanka Suez ay gubi doonto haddii laisku dayo weerar kale in lagu soo qaado. Waana arki doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan. Xaaladda ayaana aad uga cakirin wadamadii markaasi Iiraan kasoo horjeeday ama Khaliijka, jahwareer weyn ayay ku jiraan, gantaalihii cuslaa ayaana weli ku socda. Haddii aan tagno dhanka iyo Ethiopia, Abiy Axmed wuxuu ku andacoonaya weli inuu bad doonayo, Badda Casna saldhig oo ka dhigan doono, taas oo marka la yaab noqotay ilaa iyo haddana uu ku celcelinayo muddo dhowr sano ah. Wuxuu ku celcelinayaa Badda Cas ayaan amnigeeda sugaynaa, annagaa qayb ka noqonayna dadka amniga ku suga Badda Cas, waa inaan dagaal galnaa, waa inaan ciidamadeen heegan gelinaa, waa in waxyaabahaas aan sameynaa. Markii ugu dambeysay wuxuu yidhaahday Badda Cas qaybta aan ku leenahay waa inaan soo ceshanaa. Uu la jeeday Eritrea. Eritrean waxay sheegtay inaysan marnaba u aaba yeeli doonin haddii Abiy Axmed iyo maamulkiisa isku dayaan inay soo weeraraan, taasoo wadna xanuun ku dishay Abiy Axmed. Waxaana wararku sheegayaan in uu doonayo inuu si walba ku weerari karo Eritrea inuu ku weeraro. Dowladda Eritrea ayaa iyadana hub iyo sanad military keentay. Madaxda ugu sarreysa dalka Eritrea ayaana booqanaya jiidaha hore ama xadka ay la wadaagaan dowladda Ethiopia. Dhowr mar oo kala duwan ayuuna madaxweyne Isaias Afwerki booqday xadka ay Ethiopia la wadaagto, taasoo halis gelinaysa. Halka Abiy Axmed uusan booqan karin gobolka markaas Canfarta ama gobolka Tigreega, uusan marnaba madaxa gelin karin. Isaias Afwerki wuxuu dheyli u booqdaa ama asbuuciiba laba jeer booqdaa xadka oo markaasi Ethiopia la wadaago, taasoo labada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ka kala dhigaysa laba shaqsi oo aan isku dhoweyn, sababtoo nin aan tegi karin deegaanadiisii. Si markaa u fiiriso gobolka Tigreega mamnuuc ka yahay Abiy Axmed, gobolka Canfarta ma tegi karo, wuu baqayaa. Gobolka maxaa la yidhahdaa Amxaarada kaba daran. Keliya gobolka uu tegi karo waa gobolka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida ayuu tegi karaa. Meel kale oo cag dhigi kara ninkaasi ma jirto. Xitaa gobolka Oromiya oo markaasi daris la ah magaalada Addis Ababa ma tegi karo Abiy Axmed, wuu ka baqayaa. Halkaasoo marka odaga xaaladiisu maraysaa, dagaalna uu ku indha cadeynaya. Lama garanayo marka dagaalkan meesha uu ku tegi doono iyo sida uu waxyeelo. Waan ka warsugi doonaa Abiy Axmed. Haddii aan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa la sheegay in ciidamo tiro badan oo 10,000 gaaraya in loo diyaarinayo Abiy Axmed si ay garab buuxa ugu noqdaan haddii dagaalka Eritrea la galana oo markaasi qayb ay ka noqon doonaan, taasoo fajac iyo amakaa ku noqonaysa shacabka degan dowlad deegaanka Soomaalida oo iyagu aan u arkin dagaalka Eritrea dagaal muhiim u ah Soomaalida ama wiilashooda dagaal ay ku dhiman karaan aan u arkin. Waxay sheegayaan in arrintaasi suuragal ahayn. Mustafa Cagjar ayaana mas-uuliyaddaas qaadaya sida la sheegay, isaga ayaana diyaarinaya ciidamo 10,000 gaaraya oo markaasi ka barbar dagaalama dowladda Ethiopia. Way jiraan ciidamo kaloo tiro badan oo gobolka Canfarta la gaarsiiyey oo 10,000 ka badan. Haddana way jiraan ciidamo kaloo la diyaarinayo. Xaaladdu marka ma sahlano, shacabka Soomaaliyeedna way ku dulman yihiin halkaasi, maadaama wiilashooda dagaal aysan shaqo ku lahayn Qoorta loo gelinayo. Mushaar keliya ay qaadanayaan ciidamadaasi waa $70 oo aan markaasi cidna waxba u taraynin, nafsadiisa xataa waxba aan u taraynin ayaa la siinaya, kadibna ku dagaalgal ayaa la leeyahay. Xaaladda Itoobiya halkaasay maraysaa. Dowlad deegaanka shacabkeedina waa taa culeyskaasay dareemayaan. Cid maanta yac ka dhahaysana ma jirto. Cagjarna asaga ayaaba Abiy Axmed u nacamleynayo, wax alla wixii uu rabo u sameynaya, haddii kale xilkiisu wuu weynaya. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Haddii aan tagno gudaha Somaliland, Cabdiraxmaan Cirro ayaa waagu ku baryay kadib markii labadii meel oo isku haleynayay koofiyad yarta iyo Imaaraadka Carabta dagaal qabsaday. Asagana ciidamadiisii, maxaa la yidhaha, ciidamo loo tababari rabay oo loo qaadi rabay dhanka ay koofiyad yarta meesha ay ka baxeen, 25 nin oo markaasi ayagana loo sheegay aqoon kororsi dhanka biyaha inay soo sameyn doonaan, ayagana ay ku go'doonsan yihiin, weliba loo diiday godadkii inay galaan oo meel cidla iska taagan, duqeymihii ay socdaan. Kadib markii la sheegay meelaha la galayo in habeenkiiba $250 qofkii uu ku galayo godka hoostiisa oo iska gal aysan ahayn, laakiin loo ogol yahay dadka u dhashay wadankaasi Israel. Xaaladda ayaa aada uga cakiran ragga meeshaasi tegay. Ilaa iyo haddana jaani cirib meelay dhigaan lama garanayo. Diyaarad ma lahan oo wadanka tegaysa, qaaba u baxayaan ma lahan, meelay ku baxsan karaan ma lahan. Xaaladdu way ku adag tahay, nolol iyo geerina laguma hayo dadkaasi. Cabdiraxmaan Cirro marka labadaas dhinac ayuu ka sugayay aqoonsiga, labadiibana culeys ayaa saaran oo uma soo jeedaan hadalkiisa. Xaaladuna meel xun ay ka maraysaa. Odaygu wuxuu leeyahay, ruuxan qoorta maxaa ii geliyey jahawareerkan, nabadeeda ayaan iskaga jiray. Marka xaaladda Somaliland saasay u cakiran tahay. Xarigii dadka kasoo horjeedo fikirka Cabdiraxmaan Cirro ayaa weli sii kordhaya. Dad fara badan oo markaas Cabdiraxmaan Cirro ku xirxiray magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ayaana jira. Xaaladuna aad ay u cakiran tahay. Waxaana wararku sheegayaan in dadka la xiraa waqti waaranti loo saga jaraya, sida hadda Goosha Isaaq oo kale 10 beri oo dheeraada loogu daray, 17 beri sii xirnaan doontaa, ilaa 8 beri xirnaa, 9 beri oo kale sii xirnaan doontaa. Taasaa marka waxay muujinaysaa in Cabdiraxmaan Cirro uu isticmaalayo awoodiisa, uuna doonayo markaasi inuu cid walba kasoo horjeedo asaga inuu xabsiga liinta ku cabsiyo. Wixii kasoo kordhay Somaliland iyo diyaargarowgeeda waa arkaynaa. Dhanka iyo Sool iyo Sanaaga iyo dhaqay ciidan aad u weyn ay ka wadaa Somaliland, ayadoo doonaysa inay weerar ku qaado maamulka Waqooyi Bari. Inkastoo Waqooyi Bari dad heegan ah oo dagaalkaasi u toghaya ay yihiin oo mar walba heegan ba wax ku jiraan, haddana Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa waxay qorsheynayaan in deegaanada Shidan iyo Waqadariyo iyo meelo kale ay weeraraan. Ciidamo tiro badan ayana soo dhoobeen inta u dhexeysa Ceerigaabo iyo Shidan, taas oo markaasi muujinaysa inay dagaal u diyaarsan yihiin. Dhanka kale, Somaliland waxay dareemaysaa culayska ugu badnaa oo kaga imaanaya Jabuuti, kadib markii la sheegay in xadka ay kala xirteen oo Loowi Cadde wax ka kala gudbaya aysan jirin, wixii baasaboor ay ka heli jireen Jabuutina meesha ay ka baxday, taasoo Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisana wadna xanuun ku noqotay, ganacsatada Somalilandna markaasi jahwareer kala gelisay. Si walba haataba xaaladda halkaas ay maraysaa. Haddii aan tagno Jabuuti, weli waxay duqeyn ku haysaa Canfartii ee Fruud loo yaqaano ee kasoo horjeeday jiritaanka ee dowladda markaasi Jabuuti. Jabhadani waxay ku dhumaalaysataa meelo kala duwan, mar xadka Somaliland ay kasoo gashaa, mar xadka dowlad deegaanka Canfarta ay kasoo gashaa, marba meel ayay kasoo gashaa. Waxayna doonaysaa in Jabuuti ay burburto, taasoo markaas layaab ku noqotay Ismaaciil Cumar Geele. Intaasoo jeer ay isku dayeen inay markaa dalka Jabuuti uu burburo ama Ismaaciil Cumar Geele meesha uu ka baxo ama dagaal ay ku qaadaan, intiiba jabhaddu ku fashilantay. Hadda markay madaxa soo geliyaanba duqeyn toos ayaa ku bilaabanayso. 15 in ka badan ayaa laga dilay saacadii lasoo dhaafay oo duqeyntaasi looga dilay, dhowr iyo labaatanna waa looga dhaawacay. Marka Canfarta kuleel weyn ayay dareentay, xaaladuna way ku adag tahay. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Ismaaciil Cumar Geelle asagoo markaasi sheegay inuuna waxba uga baqaynin jabhadaasi, meelna iska saari doono. Wadamada Afrika ayaa la sheegay inay ka baqayaan in duqeymaha ay soo gaaraan, maadaama safaaradaha Mareykanka ay ku yaalaan badanaa wadamada Afrika, oo markaasi Iiraan haddii ay xaaladda kusii adkaato laga yaabo inay markaas Afrika usoo jeesato. Dad badan ayaa dhahaya maxaa Afrika kasoo jiro ay usoo jeesanayaan oo Afrika u duqeynayaan. Marka dadka qaarna waxay leeyihin war nimankan meel ay ka naxayaan ma jirta, meel arkay meeshay arkaan intaa la tuurayaan. Marka digniino fara badan oo wadamada Afrika ku socota ayaa lasoo saaraya isdaba jooga, inkastoo hadda aysan Afrika usoo jeedin, laakiin waxaa leeyahay waa wax dhici kara, suuragal mustaqbalka dhow. Wixii kasoo kordha idan waa arki doonaa diyaar garowga iyo hanjabaadaha lasoo diray dalka. Haddaan tagno dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa jira isqabqabsi ku saabsanaa dastuurka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud 70 maalmood ayaa u hartay, waqtigiisiina wuu dhamaaday, wuuna baxayaa. Maxamed Xasan oo filada kasoo baxay ayaana bilaaban doonto ayay dadka qaar dhahayeen, laakiin waxaa meesha ka muuqato in hal sano dheeraad ah madaxweynaha Soomaaliya uu helay, maadaama dastuurka cusub ee la ansixiyey oo siinayo madaxweynaha muddo sanad dheeraad ah, taasoo ah mid sharciya, lagana dhigay in markaasi madaxweynaha Soomaaliya joogitaankiisa ay noqoto 5 sano, taasoo markaasi mucaaradku ay aada u diidan yihiin, inay leeyihiin suuragal maahan madaxweyne Xasan Sheekh sanad kale noo sii joogo. Haddana ay bilaabeen hub aroorsi iyo diyaargarow, ayagoo sheegay inay filada xoog kaga soo saari doonaan madaxweynaha Soomaaliya. Inkastoo hadda madaxweynaha Soomaaliya la dhihi karin maanta hub iyo xoog ayaa u shaqeynaya mucaaradka, madaxweynaha ciidamo badanna wuu dhistay, magaaladii amnigeeda iyo kontarooladeedna wuu adkeeyey, ciidamo soo gudbi karana magaalada usoo gudbi karana inta badan maba jiraanba, diyaaradana wuu samaysta madaxweynaha. Markaasi xaaladdu sida hore ma ah. Marka waxaan dhihi lahaa ninkii qabiil u dagaalamaya.
Ee maanta doonaya dowladda Soomaaliya inuu burburiyo iyo isku degdegin, sababta waqtigan waqtiga qabiilka uu shaqeynaya ma ahan. Madaxdana ayagaa dantooda kugu moodayo, adiga inaa u dagaal gasho kaa rabo moogiye, ayagoo dagaal ma galayaan. Nimankan musharaxiinta ah nin maanta la dhihi karo ku guuleysana jagadaasina aad ayuu u yaryahay, oo ragga hadda xilkan haya waa rag inta badan lasoo wada arkay. Wixii kasoo kora barnaamijyadaas oo halkan ku daawan doontaan barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.